Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu ku guda jiraa qeybtii ahayd macluumaadka ama newsiska cryptada meelaha laga helo. Cutubkaas ayaynu joognaa. Waxaana inoo socota barashadeennii cryptocurrency ku baro af Soomaali. Coin Telegraph website la yidhaahdo baa isaguna ka mid ah websiteyada aadka looga baaro lacagaha cryptada ah iyo wararkooda. Waxaad moodaa xoogaa kii hore inuu kani adeegyo kaloo dheeriya uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa Coin Telegraph. Coin Telegraph waa digital media platform oo kuu sakhiraysa, waa madal kuu sakhiraysa inay soo ururiso financial technology, waa fintech, waa financial technology-ga, blockchainska iyo bitcoinka. Madashan waxay ina siinaysaa wararka iyo analysiska on the future. Coin Telegraph marka la joogo ayay waxay iyagu halkudhig u ah for future use. Waxay had iyo jeer aad u analyse gareeyaan lacagaha mustaqbalka iyo isbedeladooda. Waa future of money baa la yidhahdaa. Marka Coin Telegraph haddaad waxtaa Googlaha ku qortid, loogooyinkooda waxaa inta badan saaran future of money, lacagaha mustaqbalka bay iyagu tilmaamaan. Waxay inoo ku darayaan insights cryptocurrency, highlight ayay ina ka siinayaan lacagaha cryptada sida bitcointa, ethereumta, blockchain technologyga, AI-ga, NFTs-ka oo iyaguna ah mashruuc lacagaha sawirro digital ah oo value leh ama qiimo leh oo la kala iibsado oo lagu soo daro sourceska cryptada ah ka mid ah, DeFi-ga oo ah decentralized financeska, bangiyada aan lahayn maamulka dhexe, iyo dhammaan suuqyada cryptada oo dhan. Waxay ina siinaysaa xog ku salaysan priceyada iyo wararkeeda. Waxay samaysaa expert, waxay la yeelataa dadka khuburada ah ayaa waxay la yeelataa interview amaba ay la kulantaayoo wax ka qortaayoo ay casuntaa si ay xogo ay macluumaad dhaba oo dadkooda ama dadka booqdayaashooda ah anfacaya. Marka had iyo jeer waxay aad ugu howlan tahay audienceskeeda ama dadkeeda soo booqda websitekeeda inay barto financialkan cryptada. Marka waxay aada isugu howshaa inay dad badan oo khubra ah wareysato, analyse badanna samayso, xog ururina samayso. Coin Telegraph waxaa la sameeyey 2013-kii. Halkan waa iga yara khaldan tahay, waa 2013, cafwan, 2013 baa Coin Telegraph la sameeyey, 2013-kii wey. Haddaynu marka hadda isla yara eegno website-kooda Coin Telegraph, qaabkan ayuu usoo baxayaa. Marka hore URL-ka waxaad ku qoranaysaa sida caadiga ahayd cointelegraph.com. Marka cointelegraph.com markaanu idhaahno, website-koodii waa kan. Si highlightsa lacagaha hotska bay usoo bandhigtaa. Halkan waxa ay ku saaraysaa newska khuseeya website ee bitcoin. Newska waxaad kasii dooran kartaa blockchainka wixii laga qoray. Artificial intelligencega, caqliga macmalka ah, bay iyaduna aad u analyse garaysaa, wax ka qortaa. Ethereumta, lacagaha NFTska ah, altcoinska ah oo coinska intan uu sheegay maahan, wixii kasoo hara ah iyo iyaduna aad helaysaa. Marketskay ka hadashaa, market newska, market analysiska, priceska, calculatorka cryptada ah oo websiteyo badan oo lebaa jira. Calculatorkan haddaan hadda ku dhufano oo kale, wuxuu ku siinayaa inaad lacagihii isku bedbedesho oo aad halkaa ka fiiriso priceyadooda. Tusaale ahaan, $1 halka bitcoin waa imisa? Halka bitcoin waa 65,000. Haddaan rabno waan wareeji karaayo, halkan bitcoin ku qoranta waxaan ka dhigi karaa halka ethereum waa imisa, saddexda ethereum waa imisa. Halkana marka waxaad ka dooranaysaa lacagtii. Marka XRP gu hadda oo kale, halka XRP waa 0.5. Halkana marka waxaan ka dooranaynaa lacagihii marka aan rabno oo dhan yaa halkan ku jira oo aad isku bedelaysaa dhammaantood.
Iyadoo markaa uu kuugu salaynayo lacagta ay kugu salaynayo dollar. Haddaad tirahdo euro oo kale, euroda intaasay ka noqonaysaa XRP. Hadda lacagtii waddanka aad joogto oo keer garanaysidna halkan ka dooranaysa. Marka wuxuu leeyahay analysiska iyo calculatorska, magazine buu leeyahay, peopleska dadka inta badan ay wareystaan iyo xogahooda iyo interviewska ay yeesheen kusoo bandhigayaa. Waxbarasho caadi ah oo cryptada iyo guideskeeda iyo sida ay u shaqeyso iyo buu soo qortaa. Analysis articles iyo reports buu sameeyaa, video buu sameeyaa, broadcasting buu leeyahay. Macluumaad aad u muhiima yaa had iyo jeer ku jira. Waxaa halkan ka xusuusan kartaa luuqadda, languageka. Haddii aadan Carabi aad taqaanid oo Englishku aadan wax caqabada ka aqoon, waxaa u wareegi kartaa luuqaddii aad taqaanid oo luuqadaha caamka ah. Marka Cointelegraph waa websitekaas. Isticmaalkiisana dabcan ma dhibayo qof horay bogag hore u booqday, websiteyo horena baaritaan ugu sameeyey. Qaybtan halkaas ku joojinayna. Asalaamu calaykum.